Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, habeen wanaagsan. Warar kaloo kusoo kordha xogaheennii hore ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Xogo hordhac ayaa sheegay in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya u muuqanayo inuu ka tanaasulayo damciisa doorashada kursiga Galmudug, iyadoo Villa Soomaaliya uu ka socda iminka kulan u dhexeeya isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda. Maxaa diiradda lagu saarayaa kulankaas? Yaase ka qaybgalaya? Madaxweynaha Soomaaliya oo la shiray ganacsato, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda Dhuusamareeb, si gaara xubno la jaala taliyaha nabad sugidda Soomaaliya oo beeshiisa Cayr ka soo jeeda, iyadoo xogtuu sheegaysa madaxweynaha Soomaaliya uu soo jeediyey xubnahaasi inay kala shaqeeyaan doorashada Galmudug iyo geynta Liibaan Shuluq. Hub loo waday Dhuusamareeb oo laga celiyey garoonka Aadan Cadde, kaasoo la sheegay in uu lahaa taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, magaciisana lagu raro hubkaas, iyadoo dib loogu celiyey xaruntii laga soo saaray kadib markii loo diiday in laga qaada garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale waxaan eegi doonaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur fariintiisa u muuqata inay dhaqan gashay guud ahaanba.
Oo annaga reer Galmudug hadda niikana ma naqaane, si hadda loo niikiyana ma naqaane. Ya waa dhibaataana haysatee. Doorasho in la niikiyo la rabana waana laka rabaa oo hoos laga soo heesa, hoostana qofaa ka soo heesaa, korna adaa boodbooda. Taas annaga ma geli karno. Malaa waxaa laga yaabaa reer Koonfur Galbeed inay yaqaanaan fankaas, laakiin annaga kaas ma naqaano. Annaga doorashada aan naqaano waxaa waaya tii aad taqaaneen waaye. Ha marka duqa Xas Sheeqahay waxaan leenahay, waree Galmudug annaga doorasho masrax laga niikina, hees hoos laga soo qaadaa ma naqaanee. Doorasho abwaanada ay bahasha alifayaan oo tirinayaan oo la gabyaayo la isla dhiganayaan naqaanaahe, taasaan ku qabsan lahayna. Ballanteeda waxaan ku ballannay, hadduu Ilaah yidhaha, sida ugu dhaqsaha badan inaan Galmudug gogol isugu tagno aaya ka tashi shirka. Marka labadaasa ugu muhiimsaneed inaan haddana wax isweydiino oo halkaana aan ku tashanno, hadhowdiina aan isugu tagno Galmudug ku tashanno. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo mudnaantiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararkeena kale waxaa ka mid ah qaar ka mid a culummada Soomaaliyeed oo ku dhawaaqay in loo baahan yahay heshiis siyaasadeed. Cali Wajiis ayaa qayb ka ah. Go-aan ayuu soo saara oo ku sheegay in loo baahan yahay in madaxweynaha Soomaaliya uu qaato go-aan xal loogu raadinayo ama loogu heli karo arrimaha Soomaaliya. Iyo ra-iisul wasaare Xamse oo mar kale gasha seefta kala baxay, iyadoo xogtu sheegayso kulankii uu xala ka qayb galay inay ka dhasheen su-aalo waaweyn. Kulankaasuu ka baaqda madaxweynaha Soomaaliya laguna waday inuu ka qayb galay isagu. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Habeen wanaagsan. Waa 28-ka bisha May 2026. Soo dhawaada khiyaaray. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayay warar hordhaca sheegayaan inuu kulan culus uga socdo xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Kulankaas oo diiradda lagu saarayo qodobo ay ka mid yihiin tallaabooyinkii la qaada dhowr markaasi dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay, isbeddelka ku yimid natiijooyinka qaar ee laga dhaxlay iyo dooda miiska saaran sida markaasi loo maaray kara guud ahaanba, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedello waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Barre, agaasimaha ee nabad sugidda Mahad Salaad ayaa hadda kulan ku leh xarunta Villa Soomaaliya. Kulankan ayaa lagu wadaa in lasoo gebagabeeyo madmadowga ka dhex jira labada nin, dooda ku saabsan kursiga Galmudug. Agaasimaha NISA ayaa lagu wadaa in markaasi uu ka tanaasulo damaciisa Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu Mahad Salaad markaasi u sheegay ballan aba kulankaas uu ka sheegay ballan uu horay ula galay markii dib loogu soo celinayay nabad sugidda Soomaaliya, taasoo muujinaysay in Mahad Salaad xilligaasi uu heshiis la galay madaxweynaha Soomaaliya una saxiixay inuusan u tartami doonin Galmudug, sidaasi daraaddeed inuu dhisayo musharaxa markaasi Galmudug, taasoo muujinaysa isbeddelka dhacay. Laakiin Mahad ayay xogtu sheegaysaa inuu madaxweyne Xasan u ballan qaado, ballantaasi la galay run tahay, laakiin musharaxa lagu heshiiyey xilligaasi uu ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku jiray ururka JSP, isaguna uu sheegay inuu qayb ka ahaa in Qoorqoor ururkaasi lagu soo daro. Laakiin madaxweyne Xasan isaguna ballantii ka baxay, Haddii Mahad ballantii ka bax, taasoo muujinaysa in ballamihii la galay la wada buriyey marka la eego xogaha hordhace soo baxay. Dhanka kale, xog ayaa sheegaysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Mahad dib ugu fasaxay shaqadiisa culeys la saaray maanta iyo xalay, taasoo muujinaysay in meelaha qaar lagu sheegay inaan laga amar qaadan karin, culayskaas oo sabab u noqday in taliyaha nabad sugidda markaasi uu dareemo markaas culays weyn. Dad badan ayaa qaba inay suurtagal noqotay aba ay ahaydba in Mahad xilka laga qaado aba markaasi sidii Taliye Shub ee laga dhigay inuusan ka bixi karin Muqdisho, taasoo loo markaas la dhihi karo waa qodob loo qaateena marka la eega siyaasadda madaxweyne Xasan dhowrkii bilood ee lasoo dhaafuu ku maareynayay Koonfur Galbeed guud ahaanba. Dhanka kale ee isla Villa Soomaaliya, kulanka caawa intuusan bilaaban waxaa ka dhacay maanta kulan, galabta kulan kale oo ay ka qayb galeen waxgaradka beesha Cayr. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana kulan la yeeshay ganacsatada, qaar ka mid a odayaasha ee beeshan ka soo jeeda, waxaana looga hadlay arrimaha siyaasadda Galmudug, mustaqbalka hoggaankaas, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya xubnahan u sheegay in loo baahan yahay taageero inay siiyaan hiil iyo hoo. Sidaan warbixinta ku helnay, madaxweynaha ayaa ganacsatada ka codsaday inay cadaadis siyaasadeed saaraan taliya Mahad, balse ganacsatada ayaa si cad u sheegay inaan la aqbali karin in mar kale beesha markaasi laga hor istaago kursiga Galmudug. Waxay sidoo kale xuseen tanaasulkii ay sameeyeen xilliyadii lasoo dhaafay doorashooyinka sida 2015-kii, shantii, 2026 inaysan mar kale samay karin, kursigaasina dhaawac ay ku tahay saamiga siyaasad ee beesha. Sidoo kale inuu jiro heshiis dhex maray beelaha Habargidir ee afarta ah ee kursigan ku saabsan, taasoo muujinaysa tookadan inay tahay tookada markaasi beeshan ay leedahay, taasay u sheegeen in heshiiskaasi la galay xilli markaasi waa xilligii 2015-kii, waa siday sheegeen. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn uga falceliyay hadallada ganacsatada iyo xubnaha ula shiray, iyadoo la saaro culays u muuqanaya in mowqifkooda uu yahay mid midaysan. Xogtu waxay sheegaysaa in xubnahan ay ku gacan seereen dalabka madaxweynaha Soomaaliya ee ku saabsan in lala qaato qodobkiisa, iyadoo sidoo kale la eegayo ajandaha muhiimka. Xogtaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Hub loo waday Dhuusamareeb ayay xogtu sheegaysaa in laga celiyey markaasi garoonka Aadan Cadde, dibna loogu celiyey xaruntii laga soo saaray. Xog hoose ayaa sheegaysa hubkan in si gaara markaasi amarka taliyaha nabad sugid lagu qaaday, balse la soo celiyo ugu dambeynii suurageli weysay inuu ka dego Galmudug. Inkastoo aysan jirin xaqiijin rasmiya, haddana xogaha qaar ee la helayo ayaa waxay xogtu markaasi xaqiijinaysaa inay jiraan isbedello suurtagal ka dhigaya, sidan xogta ku hayno, tallaabooyinka la qaado in lagu qiimeeyo isbedello dhici kara dhowaanahan, taasoo tilmaamaysa in isbedeladan ay yihiin markaasi kuwo lagu xoojinayo ee dhinaca ammaanka. Qoorqoor ayaa la sheegay hubkan in markaasi uu ogaa isagu, laakiin cidda sida rasmiga loogu waday aysan caddayn. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa ka socda diyaargarow xooggan, shirar goonigooniya, amniga ayaa si xooggan loo adkeeyay caasimadda. Sidoo kale hubka magaalada soo galayay, ciidamada kusoo qulqulaya ayaa la sheegay in amar lagu siiyo laamaha ammaanku inaysan gudaha usoo gelin oo ciidankaasi baaritaan lagu sameeyo, haddii maleeshiya beeleed yihiin in dib loo celiyo, ciidanka dowladda haddii ay yihiin xarumaha loogu talagalay in la dejiyo, taasoo muujinaysa inuu jiro isbedello waaweyn iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday. Waana qodob marka laga suurtagal ka dhigaya in culaysku sii kordho. Dhanka kale, culamo uu ka mid yahay Cali Wajiis ayaa soo saaray go'aano ay ku sheegeen inay ka soo horjeedaan qorshaha dowladda. Cali Wajiis wuxuu ka mid yahay culummada markaasi ee dowladda u diiwaan gashan ee u fadwooda arrimaha loo baahan yahay. Wuxuu sidoo kale ka mid yahay golaha sare ee culummada. Qoraal uu soo saaray ayuu kaga hadlay arrimaha dalka, sida arrimaha siyaasadda. Madaxweyne Xasan ayuu marka hore u sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo heshiis siyaasadeed. Wuxuu sidoo kale mas-uuliyadda Labada dhinac ugu baaqa mucaaradkii dowladda inay isxakameeyaan, isla markaana ay ka fakaraan saameynta ka dhalan karta hadaladooda. Cali Wajiis ayaa lagu xasuustaa difaaca dowladda Xasan, wuxuuna marar badan ka soo muuqda warbaahinta isagoo ka hadlaya arrimaha siyaasadda taageeraya dowladdaaba u muujinaya. Hadalkan ayaana ku soo aadaya iyadoo haatan ay taagan tahay xiisad siyaasadeed tii ugu cusleed, kala guur siyaasadeed oo aan la maaray karin, kaasoo u muuqanaya mid suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedello waaweyn marka loo eego xogta rasmiga ah. Waaye ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay ka qayb galay madal dadweyne ayaa makarafoonka u qaatay dhinacyo kala duwan, isagoo seefta la maray kasoo bilow markaasi siyaasiyiinta Soomaalida ku dhammay markaasi siyaasiyiinta Soomaalida. Xamse Barre ayaa muujiyay inuu la dagaalsan yahay dhammaan cadowna u yaqaano, sida uu sheegay isaga.
Hal abuuradu waxay ahaayeen erey bixinta aad bay ugu fiicnaan jireen. Erey waxaa jira ay ayagu kolley waxa ay ula jeedeen iyagaa yaqaane, loo yaqaano dibu socod. Dibu socod erey la yidhahdaa jira. Ereyga dibu socod asagii oo dibu socod siyaasadeeda oo practicala baan hadda aragnay. Tusaalaan idin siinayaa. Halkan dowladdii Cabdiqaasim, madaxweyne Cabdiqaasim baa imaaday, kuma guulaysan in madaxweynuhu uu soo dego Villa Soomaaliya. Waad ogtihiin, Cabdullaahi Yuusuf baa yimid. Cabdullaahi Yuusuf legacyga ugu weyn uu ka tegey waxaa weeye oo dalkan uga tegey dowladdii, wuxuu keenay madaxtooyadii Soomaaliya. Markuu imaaday Cabdullaahi Yuusuf, hadduu dhihi lahaa Cabdiqaasim wuxuu ka tegey 2004-tii, 2004-tii baan ku noqonaynaa, ka warran, meeshiin baan taagnaanaynaa sidaa 12-kii 2014-kii ahayn aan ahaano, villada lama imaadeen. Villada waxaa lagu yimid geesinimo iyo risk badan oo la qaatay, dad badan baa ku baaba'ay, ugu dambaystiina dowladdii waa la soo dejiyey. Marka tallaabo geesinimaday ahayd. Cabdullaahi Yuusuf waa tagay, Sheekh Shariif baa yimid, madaxweyne Sheekh Shariif. Madaxweyne Sheekh Shariif legacygiisa ma taqaanaa ugu waaweyn? Wax badan uu qabtay. Waxaa ugu muhiimsanaa in waxaad ogtihiin asaga dibaddaa lagu soo doortay, Cabdullaahi Yuusuf dibaddaa lagu soo doortay, sidaasay ahaan jireen madaxdii dibadda. Asagu wuxuu suurto geliyey in madaxweynihii asaga ka dambeeyey lagu doorto gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa kaluu suurto geliyey in qofka xildhibaanka ah ee qof hogaamiye kooxeeda ama siyaasi keligii soo qorto in intuu ka wareejiyo in loo dhiibo odaygii reerka, in la yidhaahdo odayga reerku ha soo qoro. Ayadana horumar kale ahayd. Ka warrama hadduu markuu imaan lahaa uu dhihi lahaa maya, waxaan rabnaa inoo celiya sheekadii hore ee dalka dibaddiisa madaxda lagu soo dooran jiray, hana geeya, hadduu dhihi lahaa, ka warrama. Sow dibi socodnimo ma ahaateen? Dibi socodnimay noqon lahayd. Xasan Sheekh baa yimid. Xasan Sheekh wuxuu yimid ayadoo dalka dowlad goboleed keliya ka jira oo la yidhaahdo Puntland, marka laga reebo Somaliland iyo Galmudug oo aada u yaray. Xasan Sheekh wuxuu sameeyey stateskan oo dhan federaalkii buu faafiyey, wuu fidiyey. Marka Jubbaland, South West, Galmudug, Hirshabeelle ayaa samaystay. Markii la soo gaaray doorashadiina, waa legacygii madaxweyne Xasan. Marka la soo gaaray doorashadiina wuxuu yidhi hal oday lama ag fadhinaye, culays baa ka yimide, 51 qof kursiga ha doortaan. Wax la yidhaahdo ereyga waxaa yimid la yidhahdo election ama doorasho ayaa timid. Marka doorashadii markay adkaatay, doorashadii saxda ahayd in la gaaraa, waxaa la yidhi mid indirect ah ama doorasho dadban meeshay ka timid waay. Marka ereyga doorashaba in lagu hadlo madaxweyne Xasan Sheekh legacygiisa waay.
Maalintuu yimid hadduu dhihi lahaa, "Maya, waxaan fadhinaynaa, maxaan ku dhahaa, odaygii ee iyo Puntland keliya aan state ka haysanaynaa, halkeedii aan ku wadnay dib inoo celiya, xilligii aan nimid 12-kii dib inoogu celiya," sow dibu noqosho ama dibu socod siyaasadeed ma ahaateen? Dibu socod siyaasadeed bay noqon lahay. Dowladdii ka dambeysay way dadaashay marka laga fiiriyo dhinaca doorashooyinka. Xilli yar dambe runtii way mashquushay, xilli dambe oo aada u yar ayay maxaan ku dhahaa, hawshaas u dhaqaaqday dowladdaas. Sidaa darteed ayadii oo aan qorshe diyaarin oo aynan u habaysnayn sidii la rabay, aan u diyaar garoobin, ayaa waktigii ku dhacay. Waxyaabo kale oo runtii ay wax ka qabteen oo badanna waa jiraan. Haddaa la yimid, hadda haddii la yimid, saaxiibadeen markaan noo imaadeen mucaaradka waxay yidhaahdeen 2022-kii inoo celiye maysan dhihin, 2016-kii inoo celiyana maysan dhihin, laba kun iyo maxay dhaheen, 12-kii inoo celiyey. Bal intay dib u boodeen fiiri meeshay gaareen. Dibu socodnimo meeshii ugu dambaysay ee ugu fogeyd bay u boodeen. War 2012 haddaan tagno, Soomaaliya say u ekeyd markaas? Waa saan sheegnay. Maanta ma qarax baa jira? Ma burbur baa jira? Maxaa jira 12-kii? Ma guddi doorashaa jiray? Ma dastuur baa jiray? Ma maxaan ku dhahaa, ma shuruuc baa inoo degsanayd? Ma doorashaynu u jeednayba? Ma nabadgelyaan haysanay? Waxba ma jirin. Maanta waxaasoo dhan baan haysanaa. Waxaan haysanaa nabadgelyo. Tajrubaan galay Xamar baan 25-kii January, Baydhabaad hadda arkayseen, sidaasayna usii soconaysaa. Nabadgelyo inoogu dhammaatay, barwaaqay inoogu dhammaatay, si wanaagsan bay inoogu dhammaatay. Inta kalena sidaasoo kale insha Allah ku dhammaanaysaa. Guddi baan leenahay doorasho, shuruuc baan leenahay, dastuurkii baa inoo dhammaaday. Dowlad taagan oo hay-adaheedii iyo kaabayaashii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinku ay dhammaystiran yihiin baan nahay. Sidee 12-kii ugu noqdaa? Seen u ekaadaa? See loo noqonaa? Waxaan ugu baaqayaa, 12 ma jirtee, shacabkeenuna inaga yeeli maayaan. Haddaan kulligeen is soo raacno, shacabkeenu naga yeeli maayaan. Marka shacabkeenuna inaga yeeli maayaane, language la garan karo, walaalayaalow, la imaado oo ah war ama talo keeno, nagu soo dara talo doorasho qof iyo cod dalkan dadka Soomaaliyeed u oggolaanaysa awooddooda dastuuriga. War haddaydaan tala hayninna, tala raac noqdo oo taanada khayr baad ka qaadaysaana qaata. Warku intaasu ku soo aruuraya. War duulaankan maalin walba nagu soo duulaayeen dadkaas ama odayaashaas aan ognahay inay agentiga u yihiin dowlado kale oo aad taqaanaan, intay soo duulaan ay quraan dhurwaaga inagu akrinayaan, inaga daayeen. War cagajuglaynta amniga dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho gaar ahaan ay dhibka faraha badan ka soo mareen ee ay maanta haystaan, cagajuglaynta amniga la xiriira ka daaya.
Muuqaalkaasi waa Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, khudbadihii xalay uu ka jeediyey markaasi ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo fariimihii uu diray ku saabsanaa xaaladda guud ee Soomaaliya. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Soo dhawaada.